Waxaan si gaara u mahadnaqayaa ciidamada qaranka oo 2 sannadood arrin la xalli waaya xariyey 300 mitro Dhadhaab ah oo qalab kasta oo la keenay uu ku jabay, deetana ay cashuur ay kaga baxeen heshiiskiiba hay-adii waday oo ajnabi. Fikradda lele waxay in miino loo isticmaalo si nabadgelye ah.
Wakaalada u soo baxdee biyaha Geed Deeble iyo ceelasha badani la qoday.
Baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha. Baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha. Biyuhu inay yihiin muhiim.
Wakaalada u soo baxdee biyaha Geed Deeble iyo ceelasha badani la qoday.
Baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha. Baraha lagu kaydiyo Hargeysa beebka u xidha. Hawsheedii ballaadhiso, biyihii laba laabtayo, dalkasta gaadhsiisayo.
Bulshoy baa soo dirto waa baarsuubage biyuhu yaanay bili qoran ku tidhi.
Waa biyuhu yaanay bili qoran ku tidhi. Hawsheedii ballaadhiso, biyihii laba laabtayo, dalkasta gaadhsiisayo.
Bulshoy baa soo dirto waa baarsuubage biyuhu yaanay bili qoran ku tidhi.
Waa biyuhu yaanay bili qoran ku tidhi. Inuu bini aadmigiyo makhluuqu u baahanyo, noloshu ay tahay biyaha, abuurna ku beeran yahay, Ilaah baa ina bare biyaha marxiso ogo. Ilaah baa ina bare biyaha marxiso ogo. Inuu bini aadmigiyo makhluuqu u baahanyo, noloshu ay tahay biyaha, abuurna ku beeran yahay, Ilaah baa ina bare biyaha marxiso ogo. Ilaah baa ina bare biyaha marxiso ogo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyaynayaa marka hore intii ka qayb gashay Somaliland iyo ajnabiga ee aqoon iyo adduun iyo talo ka geysatay inuu mashruucani hirgalo oo muddo 7 sane ah socday. Muddadaa uu socday dhibaatooyinka uu hakanayay waxa u badnaa dhinaca qandaraasyada. Shirkadaha soo xayeysiista tartan baa la geliyaa, lacag malaayiin ay qandaraas ku qaataan, meel dhexa istaaga oo inta badan maba yeeshaan karti ay ku shaqaynayeen. Marka la damca in laga xisaabtamana hawlo kalaa soo baxa oo shirkadahaas waxay soo kiciyaan ole odayaal leh, aqoon-yahan leh, oo ay u dhigayaan hawshayda way socotaaye waa la xumeynaya. Khilaafkaas badan oo dhibtiisa iyo wakhtigiisa cunay, waxaan xusuusinayaa hay-adaha dowladda oo dhan, hadduu qandaraasku yahay mid dibadda lagu bixiyo ajnabi ah Iyo hadduu yahay gudahaba, in hay-addaale hawshaasi ay la xisaabtanto waktiga, dhaqaalaha iyo tayadii qandaraaskaa lagu bixiyey. Dabeeta awooddaasi haddii ay ka murmaan, dowlad ahaan waynu leenahay inaanu ka joojinno. Tusaalena kuwii ugu weerarada waaweynaa ee qandaraasyada ka qaatay ayaa halkan laga jooji mashruuca markay fuli waayeen. Marka waxaan farayaa hay-ad kasta oo lacag qaranku leeyahay ama loogu deeqay qandaraas gelisaa inay si fiican u daba gasho si ay hawsha noogu socoto oo muddada intaa leeg aana naga lumin iyo weliba dhaqaale. Laba, sidii dadkii hore iga horreeyay ay sheegeen, waxaan u soo jeedinayaa Somaliland biyo ku filan dadkeeda way u qaban kartaa, 80% waynu qaban karnaa biyo nagu filan. Taana inaynu u soo jeedsanno oo qofka guri dhisanaya majaroorkiisa qabto, oo qofkii adduun hayan karaya uu biyo qodo, oo ay noqoto arrin qaran oo loo soo jeedo inaynu biyolaantaa kaga baxno gacmaheena, waynu karaynaaye ayaana iyana halkan ka gudbinayaa. Hargeysa inay ka socdaan laba dhaamo waaweyn oo Maroodijeex ah oo mid walba ay ku baxayso in ka badan $1 malyuun, oo mid waxaa laga qodayaa Dacarburuq Maroodijeexa, waayo Dacarburuq doox baa mara, qaraar buu noqday. Hareeraheedaa la baadhay, biyo waa fogaadeen, way adkaadeen. Waxay u noqotay yaab in la yidhaha Dacarburuq waa biyo laga laayana waa raadiye. Waa dhab, waxay kaliftay in la sahmiyo meel dhaam xoogo laga qabto. Waxaa lamida jiidda bariga Hargeysa ee degmada Sabawanaag oo ceelasheedu aada u dhaadheer yihiin, hadday dhaadheer yihiin ay yihiin biyo shaalowga oo markuu jilaalku dheeraado aan dadku wada gaadhin. Labadaas hadda qandaraaskii way bixiyeen baan filayaa qolada wasaaraddu, laakiin lacagtoodu way haya. Dhaamka kale waa kaa kala gooye, sahankeedu waa lagu jiraa, waxaananu xooggeeda saari doonaa inay bixiyaan maalqabeen reer Hargeysi, saan iminka qorshaha wado intay ku baxayso. Waxaan aaminsanahay gobol kasta ganacsatada, tujaarta iyo qof kasta hadduu isxilqaamo inaynu u qaban karno gobol kasta biyo dadkiisa jiilaalka ka saara, waana sida kuwaynu ku badbaadi karno. Waxaan umahadnaqayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee ka qayb qaatay mashruucan oo fara badan. Waxaan ammaan soo jeedinayaa wasaaradda biyaha, injineeradoodii, howlwadeenkoodii oo waayo arag iyo hogaamin la dul joogay wakaaladda biyaha. Waxaan u mahadnaqayaa wakaaladda iyo maareeyahooda oo dadaal badan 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 sameeyey si hawshan loo hirgeliyo. Waxaan si gaara u mahadnaqayaa ciidamada qaranka oo 2 sanood arrin la xalli waayo xariyey, 300 mitir oo dhadhaaba oo qalab kasta oo la keenay uu ku jabay, deetana ay cashuur ay kaga baxeen heshiiskiiba hay-adii waday oo ajnabi. Fikradda lele waxay in mino loo isticmaalo si nabadgelye ah, waanu ku hirgelinay. Waxaanay ahayd aqoon ay ciidadeena soo kordhiyeen. Maanta hadal dheer ma wadno. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.